Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Shaadh iyo Cabdixakiin Cumar Faarax oo ka wada tirsan mudanayaasha aqalka golaha guurtida Somaliland ayaa si adag uga hadlay xaaladda abaareed ee dalka ka taagan, waxaanay baaq wadajir ah u direen cid kasta oo dadkeena jilicda sane ee saamaysay abaartu taakulayn u fidan karta, iyada oo koobkii shaaha ahaa uu afka saaray 5000 oo shilin oo lacagta Somaliland ah. Waxaana hadaladii mudanayaasha ka mid ahaa.
Bal itaalkiinna baadi doona inaa wuxuun gaadhsiisaan, inaa wuxuun dadkii gaadhsiisaan. Waa abaarta, roobkii ma jiro, daruurtu iminkay soo baxday, caawana way kala tegaysaa. Ilaahay baa abaarkaa haya. Waxaan idin leeyahay guddida abaaraha haddaad tihiin, waar dadka iyo halkaad maraysaan oo 100 jeerna aan idinku idhi, iyo hadalka iyo waxgeynta mid walba waxa ka habboon in aad dadkan la socodsiisaan, tiifiyadana aad tustaan. Haddii aadna tidhaahdaan meel hablaayaa la tegey, booyad baa la geeyey, raashin baa la geeyey, oo aanan ku arkaynba TV-gii oo dadkii meelu joogaba aanan arkayn. Waxaanu idin leenahay guddida abaaraha haddaad tihiin, culimmadii baa tihiin masaajidada joogay, waar adduun umaydaan baahdine dadkii taga, dadkii u taga. Anigu waxba idinku weydiin maayo, adduunna idinka sheegi maayo oo waxna odhan maayo way qaateen, laakiin waxaa leeyahay u dadaala dadka, dadka u dadaala. Intaas waa caynka xusbiyada. Waxaan ku idhi qoladiina xisaabta ahee kuraasida u hamuumaysa, waar dadkii codka ka doonaysin mee xagguu qabta? Waxaan idin leeyahay kursiga u hamuumine dadkiinii baadi doona iyo dunyadii iyo wixii hore. Idinka waxaan idin leeyahay qolada kuraasida u hamuumaysaa, kuraasida doonaysaa, waxaanu leeyahay dadkaad ku doonaysay mee xagguu jooga? Idinkaan iyagaa intaasaan odhanaya. Commissionka, war dadkaad kaararka u geenaysaa maye, xaggaad geenaysaa? Gobol walba wixii layska soo diiwaangeliyey xagguu jiraa? Mee dadkii kaarkan aad bixinaysaa xagguu? Horta ma soo martay kormeer? Soo mar magaalo waliba waa cidlaa, meel walba miyibaa dadkii u madhay, maba joogo dad iyo duunyo midna lama hayo. Waar miyaydaan ka xishoonayn oo dadnimo dadweynaha aydan eegaynin? Qoladiinan commissionku xaggee baa u socotaa? Waa xaggeedii? Waxaa weeye codna maanta cidima hayso, kaadhna lama qaadanayo, dad baa baan jirin. Sidii xuduunyadii u baxday ayaa dadkiina u baxay.
Halka xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeye oo ka tirsan mudanayaasha aqalka golaha guurtida Somaliland uu hoosta ka xariiqay waxyaabaha wax lagaga qaban karo lacagta qalaad ee doolarka oo saameyn ku yeelatay lacagta Somaliland.
Haddana waan ka hadlayaa dhulka aan tegey anigu, dhul aad loogu dhiban bay ahaay, aad loogu dhiban yahay bay ahaay, wax loo geeyeyna ma jirto. Kolley hadda intii aan ka soo maqnay waxaa leeyahay waxbaa gaadhgaadhay, laakiin wada wax 8 bilood iyo ka hor baa yani ayaa wax loo keenin. Ilaahay bay macsuumiyo, Ilaahay bay sugayaan, laakiin dadkaas waxaa u sii raaca xanuun, waa la ogyahay. Kuwa hoodlayo soonihiisa miyigiisa xanuun baa u raaca, weliba tuulooyinkii ku jira haddeerto magaalada hore hadda kumayaal qof, 1000 qof ka badan inta tallaabahooda gudihiisa. Waa xanuunkii, waa haddii ay qadarkeeda leeyahay, waa abaartii, waa colaaddii, intaas way gashay goboladaas iyo weliba deegaankaa Saacdheer iyo halkaas colaad baa u helisa, oo abaar baa ku dhacday, oo xanuun baa ku dhacay. Ilahay ka soo furto. Waxaan leenahay guddida culimmada, warba dadka ka warhaya oo waxaad kaga warhaysaan. Kolley dee hawli laguma yaro, waa laogyahay inaad shaqaynaysaan oo hawl aad gacanta ku haysaane, inaad xoogaal la arrinta aad ka noqotaan oo xoogaalkiinu uu noqdo. Dee goobaha dadku waxaa weye iminka gobollada waxbaa la qaybiya, laakiin meelaha baadiyaha ah ee tuulooyinka ah ee miyiga ah wax badan ma gaadhaan, wax badan ma gaadhaan. Goor xeliya fadhaa kala dhaceen baa la xusuustaa, haddii la xusuustan oo wixii lagu kala tegey weyna baaqana intaa way qaylinayaan. Marka waradkaa miyiga jooga ee tuulooyinka jooga ee u baahan waxaan caawimada, marka hore baahida koobaad iyagaa wey, waa xoolo dhaqatadii oo xoolihii ka dhammaatay, naf naf ku nool oo waxa weye nafta ku nool ee baxday, geed bay iska hoos fadhiya, guri bay iska hoos fadhiyaan. Dadkaas ha la gaarsiiyo waxaas Ilaahay inoo dhiibay ee dowladdeena iyo dadka islaamka iyo caalamku inoogu deeqay, iyo in la gaarsiiyo ayaan ku baaqaya anigoo u diraya Culimada Ilaahayna ha igu garab galaan leeyahay. Taa abaarta halkaasaan kaga tegey. Xanuunkana kulley wasaaradda caafimaadka baaq baan uga diray halkan, inayna harsan oo seexan oo fadhiisan ayaa waajib ku ah, waana ku adkaynaya arrintaas. Way xanuun badan baa dalka ka jira. Haddee dadkaas waxay xanuunka u keeneen waxaa weeye markii xoolihii ay ka baxeen baa nafaqadarra ku dhacday. Xoolihii ay ku nooleen markay ka baxeen nafaqadarra ku dhacday. Nafaqadaradan baa waxay keentay in dadkii shuban ku dhaco, xanuun ku dhaco. Dadkaas nafaqay doonayaan, fuud bay doonayaan, in cuntay doonayaan, daaway doonayaan. Xukuumadda iyo wasaaradda caafimaadka waxaan baa ugu darayaa in dadkaa laga warhayo, oo hadda kolley wax waa gaadho, waa laga warhaya, buwad waa la tegeyey, in loo sii buriyo oo la gaadho oo miyiga la gaadho oo deegaanada hadda laga soo sheegaya Dandan, Xamar Xidh oo gobolka Buuhood la hoos taga waa laga sheegaya, Sarmaan waa laga soo sheegaya, meesha la yidhahdo Dhalaamacun waa laga soo sheegaya, Bayaal waa laga soo sheegaya, intaasoo tuulo waa laga soo sheegaya. Waxaan leenahay xukuumaddu ha gaadho, wasaaradda caafimaadkana ha gaadho, dadkaasna si gurmad oo degdeg ah ha loo bixiyo. Markii hore xoolaha laga hadlaya, maanta dadkii baa jiifa. Taasna halkaasaan kaga baxaya. Tan xusbiyada maanta wax allaala waxaynu ka hadalno iyo waxaynu dhaqaale ku bixinno oo hudhiya la tagaa iyo meelo lagu shirshiro iyo wax la magacaabi karo xusbiya la kala duduwi karaa maba jirtaan kara anigu. Dadkii baa maanta dhibaa haysataa. Waxaa inagu waajiba hadday masaajid tahay iyo hadday maqaaxi tahay iyo hadday iskuul tahayba in gurmad la kiciya oo sanaaduuqa magaalada dhexdeeda la qaado baa inagu waajiba. Inaguma waajibaha inaan hudheel camirano maanta oo calama aan qaadano. Waxa waajib maanta inagu iyo wax ummaddu inaga yeelaysa iyo wax dadku inaga yeelay, wax Ilaahay inaga yeelay midna maaha. Taa laga waato baan leeyahay anigu. Sidan dadkii waxaa weeye roobkan tixtiya, Ilaahay baa roob ina siin karo, waynu baraynaa Ilaahay. Dadka marka ay jilicsan yihiin haddaan loo tegin oo laga warhayn, war marka dambe sanaaduuqda iyo kaadhka oo ninka doonaya inuu maanta dadkan xukumow arroy ka joog baan leeyahay anigu. Dadku maanta kuu baahan yihiin inaad dhex marti ah adoon oola wadin, inay maanta aad ka warhaysi ood beriga u baxdaan oo tuulooyinka u baxdaan oo miyada tagtaan oo qorfooyinka tagtaan baa la doonayaa, oo aad dadkiinni ka war haysaan. Dadkii dhib baa haysata, magaalada warkama haysaa. Dadka magaalada jooga hodheelada camiranaya ee xisbiyada ee marba habra soo galaya, habra ka baxay la kala sheegsheegayo, yaa wax soo galaya, wax baxbaxay. Ar waxaas wax cuntamaya maaha. Ar waxaa ka waantooba. Ilaahay waa idin weydiinaya maanta mas'uuliyaddaad haysay, berrina waa lagu weydiinaya. Mid ka badana laguba dhiibi maayo tan maanta dad aad ka bixi weyday, waayo masuubo qaran baa jirta, xanuun baa jira, abaar baa jirta, haddii baqda kale wax aa jiray ma jirto. War waxaan leeyahay laga waanto, sixir barar baa jira. Waxaan leeyahay war nima yahow, arrintaasi arrintaa ha laga waantoobo. Komishinka qarankana waxaan leeyahay war nima yahow, dadkii baa ha loo fiirsado. Dadkii afarta qaarood ee dunida buu ku kala yaacay, habar iyo wiilkeed way kala lumeen. Waxaa kala taagayna waa colaad iyo abaar. Waxna iyagoo bukaa dhakhtara la keena, waxna iyagoo bukay dhinteen ogood bay galeen, waxna way yaallaan, waxna abadakhan bay jiraan, goobtooda way ka maqan yihiin. Dadkaa ha laga warhayo. Oo komishinka qaranka waxaa leeyahay maanta meesha ku munaasibka ahaa dee waxaan la raadinaya waa dadkii ama ba leeyihiin dhaqaalaan haynaya, waxbaan doonaynaaye. War dhaqaalaha iyo waxa la sheegaya maanta abaaraha iyo colaa lagu bixiyo iyo xanuunka ha lagu bixiyo aan lahaa anigu. Arrintaasaa munaasib ku ah oo gurma degdeg ha la sameeyo, oo gurma degdeg ha la sameeyo.
Maanta maalin fudud maaha maalin
Sixir barar baa jira baasan, waxa Ilaahay inaga sharhayo, masuuba ayna haysata, Ilaahayna ha inaga dulqaado. Waa abaar, waa abaarta sixir bararka, waa tii xoolaha, waa tii xanuun, waa xanuunkii, intuba dalkeenna way ka jirtaa maanta. Waxaan leeyahay sixir bararka meelaha laga barbaaraya kuma jirtaa. Baan anigu aaminsanay kolley ra'yigayga. Hadba waxay leeyihiin maba guddoomiyaa la bedelayaa baan, war guddoomiye baan la bedelo kuma jirtaa. Xukuumaddu go'aan bay soo saartay, go'aanku waa socon waaye. Waxa u socon waayena ra'yigayga kolley aan qabaa waxa weeye lacagta dadka jeebkooda ku jirta xukuumaddu ma xukuntahay, ma xukunto xukuumaddu. Jeeb lacag nin ku jirta xukuumaddu ma xukunto oo kama warhayn karto. Hameyna kor bay u qaadayaan, marna dib bay u dhigayaan, markaa doon uu jabana jeebka ku haysanaya. Xukuumadda waxaa looga fadhiyaa oo weliba aan ugu aan arrintaa ka qabaa inay munaasib tahay laba waxyaalood sixir bararka inay naga jebin karaan maanta dalkeenna afeeyey. Xukuumadda oo raashin keenta, maraakiib raashina dalkan keenta, ya oo raashinku jabo oo qiimo cayiman la siiyo, sixir bararkan iyo doolarkan 1005 kunka ku sii socda, waxa weeye 900 buu kor dhaafay ku socda, wuu jabayaa. Qodobkaa wuu ku jabi karaa oo dalka gurmad loo sameeyo oo laga tashado, tala qaran laga yeesho, oo raashin la keeno, bariis iyo sokor iyo daqiiq la keeno, oo suuqa la soo geliyo, lacag jaban laga siiyo, sixir bararku wuu ku dhacaya arrintaas ra'yigayga. Wuxuu kaloo ku dhacayaa xukuumadda malaayiin dollar gelisa. Waxaa maanta meel kale la gelgelinaya Ya xukuumaddu sixir bararka 2 milyan 3 milyan suuqyada gelisa oo dollar sixir bararku ku dhacay arrintaas. Laakiin go'aan iyo lacag jeebkii iyo shirkad iyo shirkadahan iminka Telesom iyo eDahab labadoo dadkay u gargaaraana sixir barar ma wadaa maansley anigu. Waayo halkaa anoo jooga ayaan ka maanta xanuunku ku hayo meesha la yidhaahdo Somaliland dibadeeda ayaan ugu dirayaa faleembada lacagteeda iyo haddii baqda leeyahay iyo nafaqada ay cunayaan oo layga qaaday aniga. Waxa weeye waa adeeg inoo soo kordhay, laakiin sixir bararku wuxuu inaga imaanayaa waddanka xoolo jaban la keeno, dee raashin jaban la keeno. Xoolaheennii baa iminka aan xidhan. Ilaahay waa maalin dhow wasiirku wuxuu lahaa waa la furayaa, Ilaahay inoo fure. Meelaha sixir bararku inaga haysta way tahay. Marka iyana Ilaahay inoo furo. Waxa weeye raashinka keento xukuumaddu, sixir bararku ha jabo, qiimo cayiman ha la siiyo, bakhaarada lagu xareeyo, sixir bararku dhul buu degayaa. Lacagaa soo geyso suuqyada iyo sariflayaasha doolara wuu inaga dhacaya. Labadaa qodob laba ahaan ku dhici maayo. 1000 go'aan haddii la yeesho, 1000 culub iyo 1000 xukuumad, xukuumadoo dhan isu tagto laga fadhiisto, lacagta nin jeeb ku jirta ma xukunto xukuumaddu.